Dhalinyaro markaa is abaabushay ayaa waxay u kicintisay deegaanada, kuwaasi oo ay ku soo mareen wafdi ahaan, waxaanay ka xog wareysteen baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanada ka jira. Waxaanay arkeen inay dhammaan ka aradan yihiin barnaamijyadii aasaasiga ahaa nolosha, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay dhinaca biyaha, oo dhammaantoodba ay udubdhaxaad u ah bulsho deegaan ama bulsho ku dhaqan deegaan.
Meelaha laga duula runtii ee ugu fiican ee dadku ay ka tashadaan ee runtii laga muuqdana waxaa ka mid ah waxbarashada, gaar ahaanta diiniga, in aad iyo aad runtii loogu dadaalo oo aynu dee xoog badan saarno inaynu waxbarashadii meel ku tiirino. Runtii anu waxaan isleeyahay dee runtii farxad bay tahay maanta inaan intan oo dhalinyaro oonan intooda badan garanahaynba anu halkaan isugu nimaado. Waxaanan hubaa qaar fara badan inaan macallin ahaan jiro halkan fadhiya, laakiin isma garanayno, waxa laga yaabaa inaan sukaayo horeyso.
Waxa weeyaanoo kale muhiimadda kale tahay in caafimaadka xoogga la saaro oo maaragtay iyadana maxaan ku leeyahay laga sameeyo si loo soo dhagax dhigay maalintii dhoweyd, in hawshaasna si maaragtay mugle looga qayb qaato oo loo sameeyo. Caafimaadku waa shay aad iyo aad u muhiima. Waxaa kaloo muhiima oo aad iyo aad u muhiima, culammadu waxay tidhahdaa qofku markuu aakhiradiisa hagaajiyo ayaa adduunyadiisuna hagaagtaa. Waxa weeyaan cibaadada Ilaahay iyo xadhigga Ilaahay inaynu qabsanno, inaynu xoojinno, waa liibaanteenna adduunyada iyo wanaaggeena aakhiraba. Waxay ku jirtaa qofku Ilaahay ka cabsado, dariiqa Ilaahay raaco, diintiisa uu ku dhego. Laakiinse hadduu qofku adduunye un raadiyo, waxa weeyaan nusqaan ayay xaaladdiisu noqonaysaa. Marka waxaan idin baraarujin lahaa, iyadoo kolley mawduuceedii aan ahayn, laakiinse haddana bacdamaa aynu nahay dad muslimiino meel isugu yimi, inaynu isxasuusino Alla kacabsiga iyo Ilaahay xadhiggiisa inaynu qabsanno. Taasina waa iga dardaaran.
Wada socda 10 nin oo midaysani waxay ka adag yihiin xataa haddaad dagaal gashaan 100 ninoo la soo ururiyo maryaaloolay ka adag yihiin. Marka horta aad baad u mahadsan tihiin. Shirkan iyo magacan maanta inoogu horreeyana anigu waxaan u bixinayaa saxwaan u bixinayaa. Ereyga saxwa, saxwa macnaheedu waa maxay? Waa baraarug. Maxaa odayaasheedii murmayaana baraarujiseen. Aad baad u mahadsantihiin.
Marka waxaa noo soo baxday inaynu markaa miyigii aan u baxna, saasoo kale aan assessment soo samayno. Marka meesha Balkhayr la idhaa ee reerku uu degan yahay ayaanu tagnay, odayaashii iyo deegaankii halkaa deganaa baanu la shirnay. Waxay noo soo baxday markaa in MCH meesha looga baahan yahay. Goobtii caafimaad waan soo dhagax dhignay. Ninka la yidhaahdo Xildhibaan Yuusuf Timacadde oo aqoon-yahankeenna reerka ugu waaweyn ee ugu lambarka cadlana ku jira ayaa kunkii ugu horreeyey jaajuurkaana bixiyey, 100kii midhe sibirkaana isagaa bixiyey. Waxaan jecelahay oon doonaya in loo duceeyo. Sacabkana ha loo garaaco, sacabkana ha loo garaaco.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxdeenna dhaqan iyo siyaasiyiinba inay meel wanaagsan iminka marinayaan arrimaheenna Maxamed Daawud Galbeed ahaan, laakiin ay halkan ay maanta dhigeen meel ka sii wanaagsan ay jirto iyagoo ay nagu hoggaamin doonaan ayaan rajaynaya hadduu Ilaahay idmo. Kelmadda horumar micnaheegu ma aha inaad hadda liidato. Waxaad haysato maanta oo qaaliya oo qiimo badan agtaada yaalla, maxaad ku kordhinaysaa ayay daaran tahay, maxaad ku kordhinaysaa ayay daaran tahay.
Muhiimadda caawa aynu halkan isugu nimid waxa weeyaan inaynu ka wada tashanno ama aynu isxasuusino horumarinta uu reerkeenna ama dadkeenna ku dayacan miyiga. Imanka matalan kasoo qaad dadkeenna miyiga jooga, majority tuulayaashan gaar u degnaanu dee laba tuulo mooyaane horta garanba maayo tuulayaasha kale aynu degno, laakiin labada tuulo waxaan kusoo arkay dayac fara badan oo ka muuqda, waxbarasho la'aan ka jirta, caafimaad la'aan ka jirta, wax badanoo dee ka muuqda. Marka muhiimaddeena koowaad waxa weeyaan inaynu baahi tirno dadkeena, aynu inaguna isku duubnaano. Isku duubnidu wax badan ayay maaraysaa.
Waxaa la idhahdaa cidda wax beddesha waa ciddii wax baratayun. Marka dadkeennii haddaynaan waxba barin isma beddelayaan. Qofka wax beddela waa qofkii wax bartay, xildhibaanku waa qofkii wax bartay.
Waxaa xusid mudan oon caawa doonayaa halkan inaan aada ugu abaal celiyo amaba aad sacabka u garaacdaan. Marka koowaad, shirweynahan maanta ayn qabsannay shaksigii lahaa midhodhalkiisa, Caaqil Mustafe Yuusuf Gaaxnuug, sacabkaa loo garaaco. Intaa ka bacdi, waxaa jira iyaguna xubno aad kaloo aada u muhiima oo qaadhaankii amaba xafladdani inay halkaas soo gaadho ka qayb qaatay, oo iyaguna maanta hortayda fadhiya, iyaguna sacab bay leeyihiin.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo aan mar labaad ugu mahadnaqayaa guddidii hore ee hawsha inoo waday iyo guddidan dambe oo aan hambalyeynayo oo aan leeyahay hambalyo. Mar labaadkana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilka idinku asturo biidni Illaahi kariim.
Guriga ugu horreeya horta anaa caawa adee qaadanayo, waan bilaabaya insha Allahu. Waa kow, waxaa la rabaa in lagu soo maaragtay meesha waynu xoojinaynaa oo waynu magaalaynaynaa insha Allahu, waddooyinkeeda waynu hagaajinaynaayo. MCH-ka runtii wuu mahadsan yahay ninka aynu la doonayno xildhibaanka mustaqbalkee Maxamed Daawud inuu noqdo insha Allah. Aad buu mahadsan yahay, wuu ku dadaalay. Aniguna insha Allahu halkaa jiingada guri la saari doono biidni Illaahi tacaala ayaan bixin doonaa Ilaahay iidankiisa. Waxaan leeyahay waxa weeye dee aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba waynu ku faa'iideynaa, waa in lagu dadaalaa.
Waxaan u baahannahay xildhibaanka ama caaqilka ama siyaasigu wuxuu u baahan yahay bulsho laga baqanaya inay ka dambayso. Waxaan u baahannahay markaan u tagno wasiirkii caafimaadka ee nidhaahno haddaynu dhisno waxay u baahan tahay daway u baahan tahay, shaqaale u baahan tahay. Markaan wasiirka u tagno haddii uu nala meeraysto waxaan u baahannahay inaan siidhigeedu ku dhufanno aan 500 laydin helo oo nidhaahno habeenkaa wasaaradda hor seexda ma laydinka helaya. Ilbaxnimada aad muujiseen bal inaad muujisaan boodhaka soo qaadataan maalintii lagu balamo wasaaradda la hor istaago. Bal khayr waa dhisaynaa guriga labaadna insha Allah waxa weeyaan waa ku xigayaa, waa dhisanayaa. Beer yaroo qotana waan iyadana waaban degayaa meesha beer yaroo qotana waa ka doonanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Xarun baana inoo noqonaysaa, tabliiqiinta u sheegayna waa samaynaynaa, guddiga cusubna waa garab taaganahay. Dee barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen.
Waxa weeyaan tan haddii Rabbi xukmo, horumarku dee wuu wanaagsan yahayoo in had iyo gooraale la raaco oo loo feejignaado oo la xasuusnaado weeyaan horumarku. Waana waxa beeli amba caalam amba cid kasta ay hore ugu marto weeye. Marka waxaan leenahay laga kaco raggaa caawa seeska dhigay halkaa kaga magacaabayna. Aad baan ugu ducaynaynaa Dhega Weyne iyo ninkaa kale ee xildhibaanka ah iyo ee yidhi waxbaanu ka dhisaynaa.
Marka deegaankeena number one in la dhiso oo aynu waxbarashada ka dhisno, waxaan lagu horumaraa waa waxbarasho. Ee kolley waa la warramaan u malaynayaa, dee safarkaan ugu baxnay dayac badan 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 baanu ku soo aragno ay waxbarashadu ee number one ka tahay. Taana inaynu u guntanno, aynu ka howlgallo ayaan soo jeedin lahaa.
Marka u horeysa waxaan salaamayaa caaqilkii ay fikradani ka timi oon odhan kara caawa waa Mandela, Mandeelu la macna yahay. Markaan u soo noqdo dhinaca siyaasadda, tolkeen waynu dhisnay, kuraasidii aynu wada lahayn baynu siinay, waynu soo saarnay, magaca baynu ka helnay, kumaynaa khasaarin. Magaceenna halkii buu taagan yahay. Waxaa laga yaabaa dee xildhibaankeenu wuu joogaaye, innaga lafteennu inaynu trip ka doonayno waa ogtii maalmalaya, waynu doonaynaa. Maxamed Daawud waynu dhisnay, wayna dhisayaa. Dee Maxamed Daawuudnimadu ma aha wax lagu ciyaari karo, waxbaanu doonaynaa, wax lagu kala tegi karana maaha.
Arrinta ugu muhiimsan anigu aan fikirka keeno nimanka u dhawar adeegay ee aan islahaa ka dabaalanayaan nimankaa guddida ah ee dhallinyarada ah iyo mushtambeedkay ahaayeen. Ilaahay baa waafajiyey ragga maanta isugu keen yeedhayna waa iyaga.
Hawsha raggaan u daayena waa iyaga. Dhallinyarada waxaan ku boorinayaa waxbarashada, waxbarashada saara culayska, hana fadhiisaninoo haysdhiganina, dadaala.